War waxaan idiin sheegayaa laba saddex afar qof, maxaa idinku dhacay? War laba saddex afar qof hadda si kale waa u daawan doontaan mar dhow. Warkaan idin siiyo, warkaan idin siiyo, warkaan idin siiyo. War war ma rabtaan? War ma rabtaan? Dee tii u dambeysay, tii u dambeysay baan idin siinayaa, bal soo dhawaada. Maxaa idinku dhacay? Miyo hurdaana bawdla janniye? War ma hurdaane, waaba subax sabtee. Waar maxaa idinku dhacay? Dee soo gala aclaa sii jeeda soo jeeda ku yaalla. Bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan u soo galay walaa inaan record kusoo duubaba, inaan soo duubabaabay ahayd oo duubitaan aan ka dhigo lifekaba ka daayo, laakiin dadka lihi sidii doonaba waa laga dhigayaa, sidan baaba ino ka qurux badan. Waxaa jira xildhibaan dooran nala dooro, xildhibaan dooran nala dooro, xildhibaan dooran nala dooro, sheeko layahaa socotaa. Wax dooran, wax dooran oo la doortay, wax la dooran oo la doortay, dadka la doortay waa la yaqaanaa. Dee waa ciddii la doortay la xushay caboogta ee xagga rabbiga samada sare inta laga soo faysaliyey wax loo dhiibay awood intay doontaba ha ahaatee, ujeeddo kasta ilaahay markaa isagu ha uga dan lahaado, laakiin xildhibaan dooran nala dooro waa dembiga hortoogaada. Waxaan ka hadlayaa horena aan idinku sheegay oo aan been ahayn, aniga oo ilaahay uu iisoo dhex mariyey yaan idinka digay meelo. Meelihii waa haysaan, ismacaasiin maayo dadka shaydaanku oo qanjaha intuu ka galo dabadeedna ismacaasiya ilaa waxaa sameeyaanan hore idinku sheegin, waxa kale miyaanan hore idinku sheegin, waxa kale miyaanan hore idinku sheegin. Anigu dadkaa miihi, waxaana ilaahay baa waxaa isoo dhex mariyeyo, waxaan war waxaa la iska daayo, wixii waa la iska diin waayo, waxaasaa laga dhaxlay. Maanta maaha oo shalay maaha oo saaka maaha oo waa wakti walba waa taagan intay nagu jirto, waanu hadlaynaa waana sheegaynaa. Waxaa jira inama yaryar, wuxuu ihi sacabka haddaanay xeeli ku jirin maxaa loo tumaa? Waxaa jira inama yaryar oo aan aniga ila geda ahayn oo aad u yar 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 yar, de anigu odaygaa weyn baan ahay, gar yar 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 oo wariyayaal sheegtay oo nin walbaaba maxay ti iminka leeyahay waxaan u sharaxanahay baarlamanka Somaliland, baarlamanka Somaliland baan u sharaxnay buu leeyahay. War baarlamanka Somaliland ma sibaalada baa, ma bubeel baa, ma dasbiin baa? Dadka qof aan meel alle meeluu ka yimi iyo meeluu ka socdo iyo waxa meesha uu tegayo iyo ujeedka laga leeyahay. Sheekadu waxa weeye barnaamij laynagaga soo waariday laba meelood. Baarlamanka Soomaalida koonfurta ee lagu soo doorto qurnimada iyo musuqa iyo dhilaynimada iyo beleda yaa la yidhaahdaa 20% Al-Shabaab baa iska leh. Iminka inaga baarlamankeenii dhowaa ee ugu dambeeyey, kan iminka xilka bannaynaya oo ahaa kii ugu aayaha daraa uguna liitay bulshada Somaliland intay jirtay ilaa axdiqarameedkii Boorame, xildhibaanadii qabaa'ilka lagu soo xulayey ilaa kuwii la doortay, baarlamankii ugu liitay waa kaynu doorannay. Maxay haytay iminka dhammaynaya maandhaydkiisu uu dhammaanayo sanadka wax ka yar ugu hadhay. Waxaa la yidhahdaa dad baa wakiilay, shabaabkaa wakiilla ku lahaa oo kooxo kale oo Soomaaliya ah ayaa xildhibaana ku lahaa baarlamankeena oo inaan ogeyn, xaggana mushaar ka qaadanay, xaggana mushaar ka qaadanay. Iminka baarlamankii Somaliland waxaa loo soo xulay caruuro qaybna ay Al-Shabaab maalgelinayaan, qaybna uu Farmaajo maalgelinayo, Qaybna Xasan Cali Khayre maalgelinayo, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud maalgelinayo, iyo weliba xubno la igu yidhi Axmed Macalin Fiqi baa wadaba oo haddana isku sheegay weriyayaal inay yihiin. Mihnada weriye, shaqadaa weriyanimo ee Somaliland, fiilkaas si walba waa lagu soo galaa. Waatan dee kamaradiina ay taallo dukaanka, microfonkiina uu yaallo dukaanka. Dabeedna qofku wuxuu odhanayaa beriga waxaasaan ka helaa, mihnadaasaan ka helaa, ama waa fofraydkayga. Dabadeedna aad yarunbuu dhaqaaqaya. Waxaan inuu yahay mihnad lagu shaqeeyo oo maaragtay cilmigeeda wadata, howlaheeda leh, anshaxeeda iyo tikiskeeda wadata. Waxaa laga hadli maayo. Waxa weeye waan la booday weeye, mikrofoonka waan la booday, waxna waan duubi karayaa. Hebelow maxay kula tahay? Hebelow maxay kula tahay? Hebelow maxay kula tahay? Iyo Aadan Cabdulle Cismaan goormuu dhashay? Iyo wareegaalaysi. Waayahay, waxaan anigu saaka idinka digayaa oo subax Sabti ah, taariikhduna ay 26 tahay bishii toddobaad 2025, warinimadaa yaryar ee Khaalid Fudhaan uu kowga ka yahay, ee ninka le Xasan Aflaash Xasan Galaydh uu laba ka yahay, ee Maxamed Cabdi Ilig uu saddex ka yahay, ee afarta kale ee bahalkii ii sheeg wada fudhaadhigaa soo midhanaya, wada Xasan Galaydhkaa soo midhanaya ay kowga ka yihiin. Iminkaan idiin sheegaya, Farmaajaa wata, qaybna Shabaab baa wata, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Waxaan idin leeyahay, hadday beelaha ama qabaa'ilka haddii la khaldo oo guufaf iyo raashin yar iyo oday dhulkii, waxa laygu yidhi dhibaato xoog le baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxa weeye dhaqaale la'aan, shuf iyo muruguy baa layihi dadkii bacdii sanqadha iyo wixii dhaqaaqaaba wuxuu odhanaya waxbaanahay. Dabeedna waxaa la odhanaya maxaad haysaa? Dabeedna waa taa koofiyada ina wada gelisay, dabeedna waa taa dhaqankeennii dishay, dabeedna waa taa nin walbaaba uu koofiyad baracwa laga keeno sixir lagu soo xidhay, waa kaa uu ku qodan tegey, waa taa kanleyda iyo keerleyda laysugu soo fadhiistay, waa taa gambadha gaagaaban laysugu fadhiyo, ee dadkiiba u dhaqan kale iyo waa inaan garanayno u noqday. Inagaa noqonay qoryo sugsugan iyo ula sugsugan iyo bacqaad biibaysa, bacqaad ordaysa oo qaadkii uu ka dhammaaday. Waxaa war cod ha iska siinina. Shacabka waa la khaldi karaa, qabaa'ilka waa la khaldi karaa, ama qabaa'ilku way danaysanba karaanoo intay u xafladeeyaan iyagoo ay baahiya hayso ay birito meel kaga dhaqaaqi karaan. Waxaan leeyahay, war abujeerinada iyo dadka ogaalka durugsan iyo kuwa idiin xogogaalka ah iyo kuwa aan dalka meella uga baxaynin ee idinla duruufta ah ee aan basaasiinta ahayn, aan cadow darawalinaynin, ee dabeedna intay cuquba ku wada dhacdo aan dhaqaatiir dibadeed usoo wada baxaynin, cuqubadii dadka markay ku wada dhacdo, kuwaa doorta, kuwa idinla duruufta ah, kuwa tuulada idinla jooga doorta, kuwa magaalooyinka idinla jooga doorta, kuwa aan shilingabaareyda noqon, wareeyayaal beena iyo tuuga iyo balaayo iyo baas noqon doorta, kuwa culimada wanaagsan ah ee wadaad xumo ahayn ee nadiifta ah ee xalaal miiradka ee saahidiinta ah doorta. Maanta intaasumaan horta intaasan baan awooday. Wuxuu leeyahay Cabdulla Xasan Ilaah, intaasun baan awoodaya. Horta intaasan saaka idinku dhibcinaya. Weriye ku sheeg, weriye ku sheeg Habar Jeclay ha dooran, weriye ku sheeg Isaaqow ha dooran, weriye ku sheeg Ciidagalow ha dooran, weriye ku sheeg Habar Awalay ha dooran, weriye ku sheeg rag iyo dumarku doonaba ha ahaado, ilaa kuwa Maraykan laga keenay ee VOA ka shaqaynayay, ilaa kuwa tviyada ugu waaweyn leh Hargeysa ee darawalinaya ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab. Waxaa la war cod ha iska siinina, war cod ha iska siinina, war cod ha iska siinina. Cod wuxuu intaasaan idin leeyahay. Taase waa ii taa. Waxaan umaleeyaa wixii Ilaahay idinkaga dugo waa wixii Ilaahay idinkaga dugo. Anigu bir kuma goynay, waan idiin sheegayaa. Waa salaad hore, waa subax hore. Waayahay, waxa ii raaca maamulada, maamulka la yidhi iyo tuulooyinka iyo degmooyinka la yidhi waa laga sameeyey Jigjiga lagaga dhawaaqay. Horta naf walbaaba nafarkeeday cunaysaa, naf walbaana nasiibkeeday cunaysaa. Dadka reer miyiga ah ee markoodii horena dhibaatada faraha badan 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 qabay iyo tacdiyada faraha badan ee horena loo gumaaday, ee gumaadkoodii u dambeeyey dawcalay ahaa aynu ognahay. Waxaan idin leeyahay, war yaan balag laydinku soo dhex tuurin, balag yaan laydinku soo dhex tuurin.
Waryaan balag la idinku soo dhex tuurin, waryaan balag la idinku soo dhex tuurin, waryaan laydin odhanin waxbaa laydiin magacaabay iyadoo waxba laydin taraynin, oo dabeedna dhexdiina iyaan balaayo laga ridin. Waryaan qabaa'il laydiin qaybinin. Wixii laydin keeno idinkoo wada jira oo wanaagsan inta ku allabaridaan oo ku ducaysataan, halkaa iyo halkaa kasoo fadhiistoo inan yaroo gacan barkadeed ku dagaalama oo toori yar sita oo afka boori ku sita iyo qori yar. Haddaba waxaan ka hadlaya waa garanaysaa, iyo waali iyo reer hebel baan hay iyo hebel baa reer hebel baa yar iyo reer hebel baa badan iyo reer hebel baa waxaa intaa ka baxdaan danta aad leedihiin. Jigjiga horta waxba ma soo dhaafaan, wax walba waxa lagu kala jeclaa Jigjiga. Musuqa ka socdaana lagama sheekayn karaya laygu yidhi sida lai sheegayo, oo nin walbaaba ama hoggaan nabadgelye ha noqdo ama qabale district guddoomiye ha ka ahaado ama ismaamul degmo maamul ha ka ahaado, nin walbaaba wixiisa wuxuu ku soo cunaabaa laygu yidhi Jigjiga. Hadday kolba sidaa tahay, haddaa health boosiye iyo maxay haytay caafimaad iyo meelo dhakhtaraah iyo wado biyo iyo haddaa waxaa ka haleeshaan idinkaa ku burasida. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan leeyahay balag inta laydinku soo dhex tuuray dabadeedna la leeyahay isku dila, bisado fara badan oo meel ku xaraysan oo cad lagu dhex tuuray ha noqonina. Arrinkaa aad ugu fiirsada. Wax kasta waxay yidhahdaan carabtu, waxay yidhaahdaan fi kulli sabiil fi dis, waxay yidhahdaan kulli sabiil fi dis Sacuud. Waxay yidhaahdaan wax kastoo macaanay futadu qodax ku leeyahay. Waxa laydiin keeno ama laydiin laaco ama laydiin soo tuuro ha u qaadanina wax dhinaca wanaagsan ama loola jeedo. Waxaa iska hubiya. Eeg, haddii maa'idada idinku soo dhacdo, dusha idinkaga timaado maa'idadan ama maaragtay waxaan ama waxa lasoo wixiyey ma sumaysan yahay, ma sidee yahay, ma wax kale. Haddii sunta waraabaa un laydiin soo dhigo oo dabadeedna markiiba aad la boodaan oo ku wada dhimataan, taa arrinkaa la iska hubiyo. Tabashooyinka iyo qaylada wiilata ee meelaha ka baxaysa mingaashaamo ilaa dhisriyo kale oo fara badan oo iminka gobol la isu diyaarinayay, xaq bay u leeyihiin. Gaashaamo xaq bay u leedahay in loo magacaabo gobol. Dadka reer Somaliland maxay ahayd reserve area iyo dhulalka Soomaalida Itoobiya dadka dega ee faraha badan ee reer Sheekh Isxaaq laba gobol iyo saddex gobolba waa ku mustaxaq, xaq bay u leeyihiin inay noqdaan. Doodiinaasoo hufan oo qurux badan oo dhinaca wanaagsan iyo gacnimada u maraysaan iyo weliba istabcinta. Waxaa la yidhi madaxda waxa wax lagaga farsameeyaa waxay maxay yidhahdaan, waxaa la hadba baa la bahalka lafta waxa u dhow baa ayaa waxalka dheriga baa la lafta u dambaysa baa la ninka ugu dhow baa kala baxa. Haddaad iscadhaysiisood cadhootood iswaasho ood qayliso ood meelaha iyo tiifiyada istaagto, malaha wax ka wanaagsan adoo si kale iyo sulub kale wax u doona. Marka waxa Soomaali kula dhashay oo diintaada Maxamediye kula haysta laga waayena umalay xabashii laga helay. Marka waxaa leeyahay Mustafe ma lagu noqdo oo bal si wanaagsan oo kale iyo hadal kale ha lagu dayo, suuba suuba ha loo maro. Hadday dhudhub gashana ka waa laga dhirindhiriyaayo, laguma soo dhufto. Marka waxaan leeyahay Mustafa ha loo tago, kabinetkiisa ha loo tago, baarlamanka ha loo tago, rag aqoon leh dhisriyada la magacaabay ee iminka cusubna waxaan leeyahay war rag aqoon leh la geeyo. Waa rag waxay tahay dadka waxna u soo qodi karaya waxna qodan karaya oo la soo baxlay bay odhan jireen Soomaalidii hore. War raggaa meesha la geeyo. Dad juhelahoo waalan imanka Ilaahay ka qaado, nin walbaaba tuuriyar xidhan iyo afka buuri ku sito oo qabyaaladii qurniyo balaaya ka buuxdo, war yaan la xulin. Dad dadwad leh oo dadka isku wadaya oo qurux badan meeshaa la geeyo. Wariyayaasha waan idinka soo digay, waana idinku celinaya, waana welwelka ugu weyn aan qabo in aan hog labaad iyo hog saddexaad iyo hog afraad iyo hog shanaad baa ku dhacdaan. Mar beriga hore waan idinka digi jiray meelaha qaar, idiin magac dhabi maayo, malaha waa garanaysaan baan u malaynaya. Waa idin kaloo iminka waa soo taagantihiin. Tanna iminkaba maantaba waa miyir qabtaane, tanaaba maanta waa miyir qabtaane, waa soo taagantihiin. Wuxuu Nuur iyo Naaleyba u joogta nafta iyana iga bixinay. Bal maantana u fiirsada oo war bal maantana ka fiirsada oo weriyayaal askartii faqasto ay inooga tagtay iyo ciyaal yaryar oo Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin darawalinayaan, inaga ilaaliya, Inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Marka intaas waa intaa. War aniga Baxa Axmed maxaa iga khuseeya? Baxa Axmed dee anigu miyaan garanaya? Anigu miyaan Baxa Axmed baa ahay? Nin iminka Faransiis baan noqday. Waar anigu Baxa Axmed iyo waxa anigu waxa uma joojiyo. Warkaygu waa war guud. Local waan ka baxay, jamhuuriyaddu local way ka baxday iminka. Marka Axmed Cabdiyow, Allah ku xifdiyey, waa ku garanaya adeere. Local kuma jire, adiga laftaada Faransiis baa tahay. Walaan biyahayga yar iska cabo, bismillah. Warwariyaasha waan idinka soo diiriyey. Wuxuu yihi, war anigu xaasid meye, nin xaasida sidina loo xiiniyo taabtaa rabbi i baray. War carruurtaa yaryaree mar laga wada dhawaajiyey, war carruurtaa ilaa marwooyinkii xitaa iskaga baxay wariyanimada dib loogu soo kiciyey. War hawl baa inagu socota, war hawl baa inagu socota. War qabiil inama deeqo, war qaran baa ina deeqa. War walaal cadho walaal waa la baryaa, war cadho walaal waa la baryaa, cadho walaal waa la baryaa. Waxaa la walaalo fara badan, waxaa la walaal walaalkii nice, walaalo isnacay baa la xabaalo badiye oo xoolo yareeye, kuwa isjeclaadayna xoolo badiye oo xabaalo yareeye. Marka waxaan leeyahay, waar waxaa waddadan aad raacinaysaan iyo TV-ga laysu suta. Mid baa maanta, mid baa wuxuu yidhi, dhuusan nuclear u eg yuunbaa meelaha laga soo ridayaa buu yidhi. Dee kuwii dhuusada ridayeyba, dhuusooyinkii ugu waaweynaa baabka kow ka yahay, sababtan laabta laabta loo gelinaya Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Soo markaa qofku wuxuu is odhanayaa, sharciga gacantaada ku qaado, waxaad doontaa inta birta tiraahdo. Dee Axmed Moogaa ku soo dhaweynaya, Cabdikariin Axmed Moogaa ku soo dhaweynaya, ama Ciraa ku soo dhaweynaya. Dabadeed dadka way niyad jabayaan, dadku way qalbad jabayaan. Dabeedna waxaa la odhanayaa, goormaynu dabaqada noqonnay, goormaynu kala waxaysanay, goormaynu sida noqonnay, goormaynu bahdilanay, goormaynu baabaanay? Waryaal, dembiile waa dembiile, war dembiile waa dembiile. War raggan wixii la ogaa ay ka sijiran yihiin ee record gareeyey, liveka usoo wadagelayay, iminka la wada daawanayo sidii dasaatiirtii maxay ahayd dowladu ay samaysan jireen, dastuuradii xeer baa qeexaya ee codadkooda ay wada duuban yihiin ee laabta laabta loo gelinayo. War ha laga baxo ee waxaanay lahayn iyo wax ay aanay lahayn inta la isugu daro dabadeedna lagu baashirayo. War arrinkaasi arrin wanaagsan maaha, war arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Waxaan ka hadlayaa deelqaafkii. Wuxuu deelqaaf fagaare yaa Ibliis kugu duqoolaya, dibna hadal ka yimi iyo cagiil loogu doogalay. Cagiil waa markay isdileen reer Axmedku. Waa kan Salaan Carabi uu ka hadlayo. Wuxuu yihi, deelqaaf fagaare yaa Ibliis kugu duqoolaaye, dibna hadal ka yimi iyo cagiil loogu doogalay. Cagiil mala nin buu ahaa reer Axmed ah, mala waa ninkii fidnadu ay ka dhacday. Waxa la afxumadu baa lay nabadna waa kaa geysaa, colaadda wax kaagama tarto. Af xumaaday baa la yidhi gacani xumaatay. Af hadduu xumaado gacan baa xumaata. Waxa inanka yar ee gabooyaha ah ee daami dadka ku urursaday dabatada ah ee baalasha iyo timaha iyo balaada iyo cidiyaha kusoo urursaday ee laga xishooday ee la doortay, waxa madaxweyne Muuse ku wareejiyey, anigu arrinkaasi waa iga daadegi waaye, wallaahi waa iga daadegi waaye, wallaahi waa iga daadegi waaye. Inaanu iga daadegayn, wallaahi igama daadegayo, wallaahi igama daadegayo, wallaahi igama daadegayo. Madaxweyne xibdixileedkiisii dhammaystay oo iska tegey oo beertiisii iska jooga oo ka sharla oo weliba islaax iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo qurux ka shaqaynaya marka ay wax dhacaan, oon weli afkiisa Soomaalida waxa la afkaaga rafishiye kaago kaagoba la eedaynayo, oo ayna weli fagaaro kaarag wax alla wax uu xumaynayo oo bele laga raadinayo afkiisa oo lagu dunuunacayo, anigu maan arag. Waxa inankaa yara gabooye marba loogu qaybinaya ciyaal iskuul hortooda uu madaxweynihii hore ugu caayaya, anigu waxaan qabaa waa deelqaaf, waa kibir, waa adiyad. Waxaan leeyahay qabaa'il sidii caruurii u wada hadlayo le hebel walaalkay baan xaal siinay, walaalkay waan jeclay, waxaa waan arkayay. War waxaana ha laga baxo iyo qurunimada ah laga baxo, oo wixii isjeceli guri ha isugu tagaanoo marna ha isku dhunkadaan, marna gacmaha ha iska dhunkadaan. War waxaa laga baxo. Cidina cid qaybin mayso, dad wada dhasho walaala ah Ilaah baa wada dhaliyey. Yaa qaybin karaya? Wax idinka raba maxaa laydinka qaybinayaa? Maxaa laydinka qaybinayaa? Afarta boorijiba waa taalline. Haddaa caawa doonaysaan dee kusoo dhaqaaqa baalkii samaysta oo dabadda waxtaa meel hiblaa inoo ballana, laakiin waa nala qaybinaya, waa daciifnimo. Arrinkaa la iska dayo. War inankaa yara gabooye ah ee madaxweynaha caayaya ee aflagaadaynaya, haddaan lala qabin.
Nimankaa uu la xididay ee uu la xididka yahay ee meel walba uu ka leeyahay tolka iyo xididka ee uu ku dhaadanayo, marba uu dhexda haysto ee uu ku dhaadanayo. War ninkaa haddii Ilaahay ka dhigo qadafkaa iyo khaladkaa ka dhacaya, haddaa qaban weydaan ama aa xaal ka bixin weydaan, wallaahi wax kalaa xigi. Wuxuu Cabdilla Xasan baa markii uu soo baxay yaa nin garasho dheeraayo Qorwa Cabdalle la odhan jiray oo Dhulbahanta ahaa yaa la yidhi ninka, yaa yidhi, oo ninkani muxuu ahaa? Markaasaa la ninka Carraseed Magan baa dhashay oo waa nin bahgeriyaho, wakaaso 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 wakaaso. Waxaynu doonaynaa, waa nin laydhanayo oo waa siraadanaya, waa shiiqo, waa dayax lagu gudayo, waa bedero. Waxaanu doonaynaa inuu diinta Islaamka u gargaaro oo u nusreeyo oo jabhadaanu u samaynayna, gaaladaanu la dagaalamayno. War intaanaynaan gaala iyo waxaa isla gaadhin, ninku waa iyo xaggee buuse doonaya inuu baysaska ka samaystay uu ka dagaal galo? Waxaa la buu hodlaya, wuxuu doonaya Taleex iyo dhulkan iyo carra Dhulbahantay inuu dugo. War ninka buu yidhi, hadday inaanay dhashay waa la xooleeyaa waana la isdhaafiyaa. Ninkaa 100 halaad siiyo oo inana siiyo oo ina dhaafiye buu. Qorwa waa la diiday, Qorwa Cabdalle taladiisii waa la diiday. Beri dambe oo de dadka uu meel samaystay oo dadka la leeyahay hebel baa la jeedlay, hebel baa la xujoobay, hebel baa xidhka la geeyey, hebel baa sidan iyo yaa marba markasaa Qorwa Cabdallah bal waran. Qorwa Cabdallah waa ninkii ugu horreeyey gartay ina Cabdilla Xasan iyo waxaan dee dheerida la yaalo waa xagga xag Rabbi. Wallaahi qudhaa xigi buu yidhi, qudha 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 qudhaa xigi buu yidhi. Imka jeedal bay maraysaaye qudhaa xigi. Waxaa la yidhi Cabdilla Xasan baa loo sheegay oo lagu yidhi Qorwa Cabdille wuxuu yidhi waxaase waa sallila ina Cabdilla Xasan waxa ka soo jiijiilay wax hawl yar maaha. Ilaa ninka yaa dila buu yidhi, laba magood ka baxsha. War ninka yaa dila? Macnaa ninku ninka arkaya ma jeclaa inta badan. Soomaalida hore de may jeclayn, kuwana de kama sii daran. Soomaalida hore ama ka berimageeda roonaydoo hadday ninka ama dagaal ku qabtaan ama laga gol roonaado ama waxay odhan jireen, war ninaynu kama gol roonaana waxaynu maanta si weyn meel walba ta laisku gabawanayo. Maxaabiistii maanta mashruuca iyo bahalka laga dhigtay. Waxaa la wiilkaa gabooyey ee Muuse ka dhammaan la. Muuse horta caqligiisa kaga dhammaan maayo, laakiin xilligu ka dhammaanaya anigu garan maayo, malaa qudhaaxiyey. Taasina waa taa. Waxa ii raacan ku celinaya warwariyayaasha aan idiin sheegay ee Farmaajo iyo Shabaabka ay darawelan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadday bulshada iyo shacabka, hadday Baha Dhamal khaldaan iyo hadday Baha Axmed khaldaan iyo hadday Baha Samana khaldaan iyo hadday Gaaxnow khaldaan iyo hadday Colaad khaldaan iyo hadday ii sheeg iyo hadday Reer Sahal khaldaan iyo hadday ii sheeg hadday Cabdalla Qoyan khaldaan iyo hadday Reer Saalax khaldaan iyo hadday Cabdi Xildiid khaldaan iyo hadday ii soo jeeso iyo hadday Reer Samatar khaldaan, dee waxa weeye waa uu hadal baa taagan oo dadkani dee waa dadka masaakiinta ee ay dhibaatadu ay haysato. Inin walbaba canaaska yar raadinaya iyo dhuunta yar biyo yaroo mariyo, bariis yaroo mariyo. War ka danaysta oo ka dukaansada oo rag abujeerinaa oo dalka idinla joogan meel idinka qabanaynin oo waxay qaataan 2000 ama sagaalka 3000 ay qaataanna aad la cunaysaan oo idin ab og oo idinka naxaya oo idiin damqanaya oo aan shisheeya shidaalinayn. War kuwaa doorta, war kuwaa doorta, war kuwaa doorta. War maanka Ilaahay idinkama qaaday, kuwaa doorta. Intaasina waan ku celceliyey. Waxa ii raaca, haddii ay lagu adkaysto, qabaa'ilku ay ku adkaystaan, xisbiyadu yaanay fursad siinin. Waa xisbiyadan qaranka, guddoomiyeyaashooda, guddoomiye ku-xigeenadooda, xoghaynahoodu yaanay jaanis siinin. Xisbi walba ha lagu qiimeeyo oo maxkamadda sare iyo waaxda dembi la'aanta Somaliland oo madaxweynaha la hoosgeeyo waaxda CID da warqadda dembi la'aanta ha lagu caddeeyo qofkani qofka uu yahay, oo yaan nin ordaya oo Al-Shabaabi baarlamanka inoo soo fadhiisan sidii Qaasim ama Cadawi yaanu inoo soo fadhiisan. Ila wixii baarlamanka imika joogay oo dhami cadowbay dalka ku ahaayeen. Waatay cuqubada ku wada dhacday ee imika ay dhaqaatiirta ku wada jiraan, baaqigoodana idamka Ilaahay dhakhtarraa loo wada qaadi doono. War kuwa ikhlaas oo Ilaahay hortii ah oo hor Ilaahay ah oo idinla dhashay oo daacada oo aan qabaa'ilka kufsan oo aan lacag yar ku bixin oo aan odhan lacag baan sita, war ina Cumar Doolu doorta.
Waar ina kaa ina Cumar Doon la yidhahdo soomaydaan arag, shisheeya ma wado, waa nin qawi ah, shisheeya ma wado, shaydaanna ma wado, wuxuu doonaba ahaado, kaasaa uga dhow, kaasaa 200,000 oo jeer dhaqanna uga dhow, damiirna uga dhow, dadna uga dhow. Waxaa laga yaabaa 200 oo caruura inuu intuu meel u dhiso, kafaalo qaado oo dabadeedna ama agoon intuu meel ku xareeyo inuu wax taro ina Cumar Dool. Laakiin nimanka madiibadda weelka madha sita ee masiibada ah ay Shabaabku wadaan, ee Xasan Sheekh Maxamuud wado, ee uu wado, waxaan leeyahay hadday qabaa'ilka kufsadaan oo ay lacageeyo tusaan oo ay u laacaan, waxaa la il ribix arkaysa rixin ma eegtee. Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha waddanku oo dastuur ilaaliyaha koobaadii iyo waaxda CID-du gaar ha ula socoto oo yaan la siinin fursad ay isku sharaxaan. War Khaalid Foodhaadhe ha isku soo daynina. War carruurta Yuusuf Garaad dhallaalka iyo garacyada uu dhigtay Hargeysa ha soo daynina. War Xasan Galaydh ha soo daynina. War ujeedkaygu maaha inaan qabiil ku socdo, dhammaan waa awsaakh iyo waslado xun oo qurun ah oo layna soo dhex dhigay. Carruurta qayb Al-Shabaab baa wadata, qayb waxa wadata Xasan Sheekh Maxamuud, qaar baa Xasan Cali Khayre uu wataan anigu ka warhayaa oo xaasaskiisa maxay tahay ay qoys sokay oo hoose ay yihiin. Baarlamankeena Somaliland baarlaman dadkeena ka yimi oo wakiilkii shacabka ah ha ahaado, oo innaga inoo dhimanaya oo ina khuseeya oo calankiisaa aaminsan oo ciiddiisa aaminsan oo dadkiisa aaminsan, da'du doono ha ahaado. War inamadaa wariyayaasha sheegay iyo hablaha wariyayaasha sheegay, waxbaan ogahay, waa jiritaan, waa ciyaalkii, iska ilaaliya. War Cabdimaalig yaanu idiin soo gelin, Cabdimaalig Coldoon. War Foodhaadhi yaanu soo gelin, war Xasan Galaydh yaanu soo gelin, war Ilig yaanu soo gelin. War shayaadiintaasoo dhan iska ilaaliya. Taa waan idiin sheegay. Balagii Itoobiyana waan idinkala hadlay. Balag yaan balag baa lai lulay, waa 100,000 oo mayl halka la iga baaqay. Balag yar inta laydinku soo dhex tuuray yaan laydin odhanin isku dila. Si wanaagsan wixiina u doonta. Soomaalida Itoobiya, shacabka reer Xisaxaaq ee meesha ku nool, ku daraba ha ahaado, ama isjeclaada ama wanaagsanaada ama xumaada ama dunuunuc qaba, dan baa iskiin baday, dan baa iskiin baday, waa isku khasbantihiin. Wixiina wada raadsada idinkoon is eegayn oon is cawriyeynin oo midaysan. Samaroon waan arkayey, walaalada Samaroon ee iyana ku jiraa shacabka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, idina xaqiina doonta, idina xaqiina doonta, isgarab gala, walaala ahaada, Ilaahay idila jiro, Ilaahay idila jiro. Maxaan kale odhanayay? Waxaan maqlayay ishaacaad iyo brobagand la qaybinayo oo laleeyahay ma waxaa la qabtay dadkii qotalada, ninkii qaatilka ahaa ee labada miskiina yaryar. Horta tacsidaa horena waan u diray, maantana waan ugu celinayaaye, reerkaa iyo qoyskaa iyo ehelkaa geeridu ay ku dhacday sabir iyo iimaan. Waa lays odhan jiray wax kaloonu imika garmana idinka dheer, wax kaloonu idin idhaahno garan maynee. Ilaahay ha idiin bogodhayo, Ilaahay idiin bogodhayo. Meel kasta oo ay ka cilantihiin Allah idinka ciltiro. Waar haddii la qabtay ha la sheego, haddaan la qabanna ha la sheego. Dowladda wax looma yeedhiyo, dictate looma sameeyo, lama yidhaahdo dowladda waxbaa loo yeedhiyaa. Dembi hadduu dhacayo waa ka hortag iyo ka dabatag. Kani ka dabatag buu ahaa. Shaqada booliisku waa intaa: dembi dhacaya ka hortagii, in laga hortago dembi inaanu dhicinba, mid dhacay ka dabatagii. War booliiska fursad ha la siiyo, war hay'ada ammaanka fursad ha la siiyo, war dowladda fursad ha la siiyo, war ha lala shaqeeyo. War amniga oo la waayaa guuldarruu leeyahay, war lama noolaan karo. War amniga labada gacmoodba ha la isugu geeyo, war maskax caafimaad qabta ha lagu wado, war booliiska ha lala shaqeeyo, war dowladda ha lala shaqeeyo, war qabyaaladda ha la daciifiyo intii la daciifin karayo. Intaasina way gartaa. Dowladdu iyadaa sheegaysa hadday qabatay qaatilkii dadka laayay iyo haddaan la qabanba, laakiin waa war Facebook, waa warkii beenta ahaa ee dadka lagu dagaalgelinayey, ee dadkii tuugada ahaa gabanayey, ee mudaaharadada beentaa samaynayay. Malaha mudaaharadada dee waxaa la doonayay in dadkan wax dilay lagu qariyo ama nin dambiilaa. Waxba jira, waxba dhacdaba dee in ninkii ku dilay uu janaasadaada raaco. Waxa dhacday iminka Soomaaligeyga Soomaalida ka dhacday ay degto, qofkii dilay inuu Inuu xabaasha u raacay. Hadda qofkii la dilay yaa kii dilay uu xabaasha u raacay oo uu dacalka qabtay janaasadda. Arrimaha laga feejigaado, arrimaha laga feejigaado, dowladdana ha lala shaqeeyo. Waar walaalaha le waa la isku kaaya diraya. Isjeclaada, annagaaba idin leh. Waar isjeclaada, waar isjeclaada, oo nin walba walaalkaa jeclow, nin walba walaalkaa jeclow. Marka balaayo ma jirto, shaydaanka la iska naaro. Qabyaalad qaran baa ka weyn, qabyaalad qaran baa ka weyn. Alla cawdu bileyso, shaydaanka la iska naaro. War dowladda ha lala shaqeeyo, war hay'ada ammaanka ha lala shaqeeyo. Dowladay, dadkaaga waa ku soogaya. Madasha Ceeri Gaaba la dhigay ayaan anigu ka welwelsanahay. Wuxuu yihi wararna weyse dhuucana goysaa, jannana aanu weynaa. Ninkii midgaa, ninkii malaha lagu war cibaadayso, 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 malaha lakoodkaa, wuxuu yihi warar maa weyse dhuuca intayna goyso, janna baanu weynaa. Warar baynu nabad ku baaqnaa oo nabad raadinaa, oo marba nin fiixaaslaah oo crocodile ahi, crocodile crying, crocodile tears intuu soo sameeyo yidhahdaa nin gobaho Cabdiraxmaan Ciralayaha gobaho boqora boqora baa dalka joogo, sida hore xaalku maaho, wixaan laba calan ahayn waa laga heshiinaya. Colla halkan la dumaya, colla halkan la dumaya. Waxaan leeyahay.